Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani, Waabeeyo, oo ka hadlay arrimaha doorashooyinka ayaa sheegay in doorasho sanadkan dalka ka qabsoonta ay xal u tahay qaranka, isagoona sheegay inaan doorashadan xisbiga Kulmiye waxba ka qaban karin. Dhanka kale, waxa uu xisbiga Kulmiye ku tilmaamay inay dhaaftay intii uu yaqaanay. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya, gudoomiye ku-xigeenku waxa uu yidhi:
Qofka dhallinyarada ah had iyo jeer maankiisa waxaa ku jira isbeddel. Odayaasha ama lodkayga iminka halkuu gaadho inta badanaba wixii ka sarreeya isbeddelka ma jeclo, oo sidii hore inay wax ahaadaan sidii odaygu u sharaxayay waa arrin scientific ah. Qofka dhallinyarada isagaa change ku socdaa oo intaa isbeddelaya, markaa wuxuu jecelaya isbeddel. Dunida oo dhani markay isbeddelka ama revolutionka ay doonayso, dhallinyaraday uga faa'iidaystaan. Runtii maanta waxaynu u baahanay kacdoon shacbi oo si nabadgelyo ah u codeeya oo keena isbeddel. Qarankaa u baahan, ummaddaa u baahan, mandaqadaa u baahan, dhammaan dalkaa u baahan. Runtii maanta doorashada dhacaysa, sidaa laga dhawaajiyey, waa xal. Intii uu qaban karayey ama intii uu yaqaanay xisbiga Kulmiya way dhaaftay. Beesha Abubakar Muusena runtii xisbigana way ahayd. Haddii cudud kale ku soo biirtay caawana waa soo dhaweynaa. Anigu berigii hore Kulmiyaan ahaa, waa berigii hore, iminka maaha hadda. Marka waxaan garayaa odayaal Cabdi Xaashi iyo Allah yarxame iyo Xuseen Xoog iyo markay noo yimaadeen 2009-kii inuu xisbigu dardar galay runtii. Marka Abubakar Muuse dee si weyn baan u aqaanaa, amba reerahaan ahay. Isbeddelka iyo hiilkaba aad iyo aad bay ugu wacayin, aad iyo aad waa lagu xisaabtamaa codkooda oo cod badanna way leeyihin runtii. Marka waxa weeye maanta abtinimaduna dee waa wax iska dhaca oo dee dadkuwa marka hore Saaq iyo reer Somalilandba waa ehel, ehel baa la wada yahay. Cabdiraxmaan haddii aanan maanta aaminsanayn inuu cirka marinayo dalka, maynaan taageerneen, waayo waanu soo tijaabinay. Waa nin daacada, waa nin furfuran, waa nin u baahan Somaliland maanta discussion iyo wadatashi ayay u baahan tahay. Laascaanood maanta waxay nooga maqan tahay wadatashi la'aan iyo daandaansi. Weliba dadka haddaad iska taada awoowayaashiin baanu dili jirnay, dee way iska kaa celinayaan, xaggaad ku dili jirtay? Dee uma baahna nin dalka kula leh inaad tahda waxaasaan waxaan jirnay. Madaxweynihii dhammaa markuu yidhaha awoowayaashiin, dee wax yar ma aha, wax yar ma aha. Madaxweyne markuu ku yidhaaho dee waad dagaalamaysaa. Markaa runtii waxaynu walaalayaal u baahan nahay maanta isbeddelka ubadkeenna waynu ka shaqaynaynaa, xuduuddiinnana waanu aragnaa. Khadarna uu sidaa uu ballan qaaday, anigaaba doonaya kaantuugtaase, kaantuugtaa waa geeynaa warka. Anigu waxaan is leeyahay sidaa iminka uu maayarku waxqabadka u sameeyey ay u muuqdeen ayaa Cabdiraxmaan Cirana qaranka oo dhani u arki doonaa shaqadiisa, dabeedna isagaabaa xaq u yeelan mar labaadii in la doorto. Sidaasaanaynu ka wada shaqaynaynaa, taasaana inay dani inoogu jirtaa.